Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheriyaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ayaa waxba kaba jiraan ku tilmaamay warar baraha bulshada lagu baahiyey maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo la xidhiidhay in qof ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi arrimaha gudaha loo geystay tallaabooyin anshaxa ka baxsan, islamarkaana ay kula kaceen arrintaasi mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed oo ugu horreyn ka hadlay shir jaraa'id ay si wada jira mas-uuliyiinta lagu qabtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu sheegay in ay haba yaraatee jirin qof ka mid a wasaaradda, khaasatan gabdhaha ka shaqeeya wasaaraddaasi, oo loo geystay arrimo markaasi ka baxsan dhaqanka iyo weliba nabadgelyada shaqada.
Waxaanu caddaynaa saaka horta inaanay jirin wax ka jira arrinkaas, iyo wasaaradda wax ka dhaceen, iyo shaqaalaha wasaaradda wax ka dhaceen, iyo maamule iyo agaasimo wax ka dhaceen ayaan horta saaka caddaynaynaa oo arrinkaasi been abuur yahay. Hadduu qof run sheegayahay, wuxuu odhan lahaa heblaaye hebel baa la hebel hebel baa mar wuxuu odhanayaa saldhigyada ay ku xidhan tahay, maxay bay ku xidhan tahay, wax caynkaasa. Waxaas waxaan caddaynaa inay been abuur tahay. Isagana kolley arrinkaas waa arrin lagaga daba tegayo, lagagana hadhi maayo. Waraaqihiisi iyo qoraalladiisi iyo wixiisina saaka waanu gudbinay, hay'adaha sharcigaanu gudbinay. Dalka wuu ka maqan yahay laleeyahay, laakiin dee wuu iman doonaa, ma maqnaanayo weligii.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay in qofka qoray fariintan laga gudbiyey wasaaradda ee ku baxday baraha bulshada ay xidhiir toosa wada sameeyeen, islamarkaana ilaa hadda aanu haynin war sugan oo markaasi halka uu ka soo xigtay xogtaasi la xidhiidha. Farxaan Aadan Haybe waxa uu sheegay inay arrintani tahay jariimad lagula kacay guud ahaan shaqaale weynaha dalka, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha.
Waan wada hadalay. Waxaan ku dhahday arrimaha noocaas hadday dhacaan, xaq buu leeyahy qofka in xaquuqdiisa la ilaaliyo, oo arrintaas aanu ka daba tagno hay'ad ahaan xitaa. Maxaad caddaynaysaa ayaad ii sheegaysaayoo wuxuu ii sheegay in qof kale, inan kale uga soo warisay isaga. Waa siduu aniga hadalka igu sheegay. Waxa uu ii sheegay sidaa u qoray inay usoo warisay. Wuxuu ii sheegay in qofkaasi imika la xidhay isagoo kusoo socda. Hooyadii baa ka shaqaysay buu yihi, muxuu ahaa meesha la yidhahdo home, maxaan ku dhahdaa, Somcable inantaa. Marka hooyadeed bay ku bedeshay halkii ka shaqeynaysa, gelika dambe ka shaqeynayso, iyadoo dariiqa kusii jirtaa lasoo qabtay. Run ahaan xalay waan wada hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud. Ilaa xalay baadhis baa arrintaas. Bal horta in la helo clue, macnaha wax lagu helo raad oo ah in saldhiggii Daloodho, taliskii bilayska, dambi baadhistii, wasiirka arrimaha gudaha tegey, ku-xigeenka tegey xalay. Saakana sidii sileeg jananka ku-xigeenka bilayska, jananka waa maqan yahe, taliyaha qaybta bariga waa soo wareysan karaysaa bilayska, saldhigga Daloodho taliyihiisii. De arrintaas waxay u muuqatay shaqaalahana runtii kalimaadka ku jira waxaa ka mid ah inuu yihi waan ku eraya qofkaasi. Shaqaalaha ma eriyo wasiirku, mana eriyo maamule, mana dallacsiiyo, hay'adda shaqaalaha erida.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdigurey ayaa isaguna sheegay.
Sidaas darteed weliba waxaanu leenahay annagu hadda waxaa baadhaya arrintii ciddii qaabilsan oo ciidamada ah, ciidamada baadhista dembiyada ayaa arrintaanu gudbinay. Inankaas waxaanu leenahay adna haddaad waxayso soo dhigba, ha ku dhammaataba halkaas.
Xubno ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna ka hadlay arrinta lagu baahiyey baraha bulshada, waxaanay sheegeen in meelka dhac loogu geystay sumcaddooda iyo weliba sharaftooda.
Laga tago wasaaradda arrimaha gudaha, aqligooda waxa lagu caaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sababtoo ah maanta haddii anugu aan wasaaradda arrimaha gudaha ka warbixiyo oon xoghogaal u ahay, cid cid addoonsataa ma jirto. Habluhuna waa kuwa ugu baaboorka weyn wasaaradda arrimaha gudaha. Waxna lagu tacadiyaa ma jiro, waxna lagu xumeeyaa ma jiro.
Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.